Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaasha qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysa. Ay kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Madhaafaan oo hadahan oo kale ka daawataan telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Barnaamijka, daawadayaal, alaaba waxaa la socodsiiya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qodobada barnaamijka aanan ku hayana waxaa ka mid a: waxaa si rasmi xadhigga looga jara safaaradii ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelinaysay dalka Taiwan. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa abaalmarinay iyo shahaadooyin guddoonsiiyey 65 ka mid a cashuurbixiyayaashii ugu wanaagsanaa sanadka 2020-ka. Wafdigii wasiirada ahaa ee ay hogaaminayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, iyo warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa magaalada Adhi Cadeeye ee gobolka Soor shir nabadeed uga furay beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan dirirta ku dhex martay degmada Jidbaale ee gobolka Sool. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada barnaamijka aan ku hayo. Haatanna kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaa si rasmiya loo furay safaaradii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeelaysay dalka Taiwan. Munaasabad lagu qabtay xarunta safaaradda ee dalka Taiwan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, halka khadka Skype-ka oo kaga qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xubintan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa ee daawasho haboon.
Furitaankan xafiis wakiileedka ay Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelatay dalka Taiwan oo si rasmiya daaha looga rogay, waxaa habka fogaan aragga xafladaasi kaga qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, diblomaasiyiin iyo madax kala duwan oo ka socotay labada wadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si weyn u soo dhoweeyey furitaanka safaaraddaasi ee dalka Taiwan.
I am very pleased to welcome and congratulate the government of Taiwan to officially accept to open our representative office in your country today, 9th September 2020.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo oo aan ku hambaliyo dowladda Taiwan inay si rasmiya u aqbaleen furitaanka wakiil xafiiskeedkayaga dalkooda maanta oo ay bisha Sebtembar tahay 9, 2020-ka. Waa maalin caalamiya oo taariikhiya. Waxa uu xafiiskani uu isku xidhi doona dhaqaalaha labada wadan, kaasi oo ku wareegi doona Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxa weeye wakhtigii ay Somaliland ku hambalyayn lahaayeen dadaalka xoogga leh ee xidhiidhka fog ee ay bulshada caalamka la samaynayso, taasi oo ah mid lagu samaynayo dhiirigelin, korna u qaadi doonta siba ganacsiga, dhaqaalaha iyo iskaashiga loo qaybsanaya si isku mid a oo siman. Marka la eego xidhiidhka labageesoodka ee salka ku haya iskaashiga qiimaha leh, xorriyadda hadalka, dimuquraadiyadda, waxay xoojinaysaa waxyaabaha ay ka siman yihiin Somaliland iyo Taiwan, kana hortegayso waxyeelo kasta oo kaga imanaysa waddamo kale. Laakiin waa inaynu ka qayb qaadanno nabadda caalamiga iyo dadaalada lagu kobcinayo dhaqaalaha Geeska Afrika.
But rather contribute to international peace and regional economic activities. The goal that Somaliland is pursuing is to attain dependable democracy, endorse economic development, and to safeguard national peace.
Waxaanay xoojinaysaa dimuquraadiyadda, waxay taageeraysaa horumarka dhaqaalaha, ilaalinta nabadda qarankayaga iyo weliba dhiirigelinta nabadda guud ahaan iyo nabad ku wada noolaanshaha jaarkayaga iyo ilaalinta deganaanshaha qaaradda Afrika iyo adduunka intiisa kaleba.
Our two countries are members of the same community of democracy, bonded by our shared political and economic Freedoms as well as international.
Furitaanka xafiis wakiileedka Somaliland ee dalka Taiwan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Taiwan iyo weliba safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkaasi, kuwaasoo labadoodba si isku mida u tilmaamay muhiimadda ay leedahay xidhiirka labada wadan. Dalka Taiwan ayaa hore xafiis uga furtay Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin ku maamuusay 65 cashuur bixiyayaal oo ugu wanaagsanaa sanadkan 2020-ka.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay abaalmarino guddoonsiisay cashuur bixiyayaashii ugu wanaagsanaa sanadka 2020-ka. Munaasabadda abaalmarintan lagu guddoonsiinayo oo lagu qabtay hotelka Maamuuse magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda horumarinta maaliyadda, ganacsato, cashuur bixiyayaal iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi lagu abaalmariyey 65 cashuur bixiye oo ka kala yimid guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka, iyadoo laga soo kala xulay ganacsatada heerarkeeda kala duwan, islamarkaana xulistooda loo raacay xeerarka iyo habraacyada u yaala cashuuraha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda abaalmarinta cashuur bixiyaha wanaagsan ayaa noqon doonta mid si joogto ah loo qabto sanadkiiba hal mar, sida uu dhigayo qorshaha sanadlaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Tallaabadan oo ah mid hore loogu qaaday xagga dhiirigelinta cashuur bixiyayaasha oo ah kuwo kaalin muhiima ugu jira guud ahaan qaranka. Abaalmarintani waxay u noqonaysaa guulaystayaasha maanta, sidoo kalena waxay dhiirigelin u noqonaysaa guulaystayaasha berri. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulanka maanta agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Maanta oo ah maalin si gaara loo maamuusayo cashuur bixiyayaasha qaranka ee runtii qiimaha badan dalka u leh. Ujeeddadu waxa ay tahay maanta waa dhowr qodob oo kooban oo ah: kow, in dowladdu ay u mahad celiso cashuur bixiyayaasha guud ee dalka ee cashuurta ay bixiyaan dowlad ahaan iyo qaran ahaan aynu ku tiirsannahay. Marka qodobka noogu muhiimsani waxa weeyaan magaca dowladda in dowladdu ay idin tidhaahdo, cashuur bixiyayaasha guud ay tidhaahdo, waad mahadsantihiin cashuurta aad bixisaan. Qodobka labaad waxa ay tahay in aynu guddoonsiinno, aynu maamuusno tiro cashuur bixiyayaal ah oo runtii buuxiyey shuruudaha uu sharciga dakhliga ee cashuuraha beriga iyo kastamadu uu tilmaamo. Haddii la fuliyo shuruudahaas, uu sharcigu u aqoonsado cashuur bixiyaha wanaagsan ee maamuuska u baahan.
Waxaa kaloo halkaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Mudane Muuse Ibraahim Yuusuf, iyo guddoomiyaha ragta ganacsiga, waxaana ka mid ah hadalkoodii.
Waxaanu idinku dhiirigelinaa cashuurta bixisaan. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee cashuurta u bixisaan.
Waa soo dhoweynaynaa, waana nuuga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda hawshaa ay fulisay. Aan filaya inay sanadkii horena fulisay. Waa un waxa weeye xidhiirkii ganacsiga, ganacsatada iyo wasaaradda oo hore loo sii mariyo.
Waxaa kale oo ugu dambeyntii halkaasi shahaadooyinka guddoonsiiyey guulaystayaashii wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaanu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay munaasabadani u leedahay wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Horta marka ugu horeysa inaynu ka faa'iidaysano munaasabadan oo cashuur bixiyo oo dhan u mahad celino. Ilaahba mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, laakiin aan u mahadnaqno cashuur bixiyaha. In si gaara loo xuso inta shuruudihii halkan laynoogu soo bandhigay iyagu buuxiyey, inaynu dhiiri gelinno cashuur bixinta sideedaba iyo inay munaasabaddu inoo noqoto wacyigelin. Horta ujeeddadu intaa weeye. Dowladnimada, qarannimada, madax bannaanida iyo cashuurtu waa lamaanayaal, way wada socdaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey xubnihii abaalmarinta la guddoonsiiyey.
Wafdigii wasiirada ahaa ee ay hogaaminayeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo arrimaha dibadda, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa magaalada Adhi Caddeeye shir nabadeed uga furay beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan ku diriray deegaanka Jidbaale ee gobolka Sool.
Xubintan ayuu inooga diyaariyey waryahayaga Liibaan Qaran ee daawasho habboon.
Degmada Adhicadeeye ee gobolka Sool waxaa ka furmay shirkii nabadeynta labada arda ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanada Jidbaale ee gobolka Sool, waxaana shirkaasi si rasmiya u daafuray goobjoogna ahaa wafdidii ka socotay xukuumadda ee ka koobnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood, jananada guud ee ciidamada qaranka iyo ciidamada xeebaha, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil kale. Sidoo kale waxaa madashaasi goobjoog ahaa ergooyin ka socday labada dhinac iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jira iyo maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Ilaahay beerkooda burcad isu mariyo labadaa faamili ee walaalaha ah ee dhibaatadii shaqaaqada soo kala gaadhay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, saad ogtihiinba, nabadda qorshay ka leedahay, qorshahay ka leedahayna halkaasuu ka muuqdaa runtii culayska intaa leeg ee heer wasiila, ee heer ciidana, ee heer runtii siyaasiyiina iyo inta ay soo dirtay.
Rajeynayaa midho inay ka soo baxaan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muxuu ahaa dadaal weyn ka geystay sidii shirkan u midho dhali lahaa, xubnaha golaha wasiirada ugu horreeyaan wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka amniga.
Odayaasha iyo cuqaasha labada arda ayaa dhankooda soo dhoweeyey gogasha nabadeed, sheegana in ay diyaar u yihiin nabadda.
Samir iyo iimaan Allahina ka siiyo intii dhimatay, intayna ka dhaawacantayna Ilaahay ha booga dhigo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaan wax dambe oo colaada oo aanu ka naxno aananu dibidii ka maqal.
Kulankani waa kulan nabadeed, waa gogol nabadeed weeye. Ilaahay haynoo aqbalo nabadda loo sharaxay halkan oo la isugu yeedhay bulshadan aadka u fara badan. Allah haynoo aqbalo.
Taladeeda waynu wada leenahay. Waxa weeye, midna waan ku darayaa, wararta aamin baa loo baahan yahay. Hadduu isi yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu culimo yahay, nin walba roolkaad ku leedahay nabadgelyadaad leedahay.
Shucuurtayada iyo niyad samidayada iyo culayskayaga iyo inay nabad inaga go'an tahay waad aragtaan, aad iyo aad baad u aragtaan.
Isimada dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka iyo weliba marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay xafladaasi ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan idin leeyahay magaciina iyo sharaftiina ilaashada. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka aad gogosha aad wada fadhiisataan inaad waxaa weeye gacmaha isqabsataan, inaad waxaa weeye Ilaahay ka baqdaan. In maanta waa laydin eegayaa, ilaa madaxweynihii baa idin eegaya, ilaa xukuumaddii Soomaaliya ku heshay meesha joogtaba, inaad waxaa weeye wanaagga ay qabteen ummaddaasi aad ugu abaalguddaan.
Ninkii gardara, ninkii cudxiga ha qabto oo hawshaasaa ku dhammaato sida gogosha loogu dhigay oo ay nabaddu tahay oo loogu kala bugsanayo. Haddaynu hormuud iska wada dhigno, guryaheenna wax ka qaban weynana, eeg hadda waa guuldarro labaataana ogaada odaya.
Aanu wada shaqayno oo aanu ka shaqayno dadkan inuusan isdilin. Idinkuna doorkiinni maamul iyo dowladnimo haysta, annana doorka iyagii dhaqanka aanu samayno.
Waxaana filayaa oo aan aad iyo aad ugu rajo weynahay oo aanu kuwa dhex jiraa in haddii aan laba qadarka 4 saacadood baaba la qabanaya ka yar inay ku dhammaan doonto, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim.
Tani maantay qabasho leeda halkaa inaga koobnaato. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan nabadda door ku lahayd.
Ujeeddada gogoshan iyo shirkan iyo waxaa dadku ninba meel ka soo orday waxa weeye in nabad la helo. Shirkan ujeeddadiisu waa nabad.
Jananka guud ee ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Salemaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Faratoon ayaa labada ardaa ugu baaqay inay ka heshiiyaan shaqaaqadaasi kana shaqeeyaan nabadda.
Dadkii ku dhintay khilaafka halkaa ka dhacay waxaan leeyahay samiriye iimaan Allah inaga siiyo.
Waxaanu isleenahay xukuumaddu iyo dowladdu inay wax badan bay qabatay. Nabaddaa maanta aynu u nimid, annagu ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan waxa aanu ku leenahay waa wax la garan karo. Waxa weeye inaannu nabaddiinna ilaalino, inaannu isu kiin keenno, inaannu idin facilitate garayno jawi aad ku wada hadashaan, inaad cidda khaldan farta ku fiiqdaan, inaad cidda idiin qabsoomi weyda Aad tidhahdaan hebel baa noo qabsoomi waaye, ama qof hebel baa noo, ama cid hebel baa noo qabsoomi waaye, dowladday ka qaba wax. Waxaanu jecel lahay inay arrintaasi reerku dhammaysto, sida ay garaadadu u yidhaahdeen, in reerku dhammaysto ayaanu aad iyo aad iyo aad u boorinayn. Reerkuna heshiis buu gaadhayaa insha Allahu, cid walibana guusha qaybteeday ku leedahay.
Waxa weeye inaan idhaahdo shirki waa inoo furan yahay, wadahadalkiina waa inoo bilaabmayaa. Midhun baan ku darayaa, waxa weeye sidaa la idiin sheegay ee jaranka iyo wasiirkii ay idiin sheegeen, dowladda Somaliland xil baa ka saaran dalka, iyadaa u dowladaha, iyadaa xil ka saaran yahay. Waxaan ahayn inay nabadgelyadaa ka midha dhalisaan oo ay leedahayna ma jiro, oo dadkaa ay u xil saaran tahay iyo deegaanka iyo dadweynaheeda inay nabadooda iyo noloshooda ilaaliso, waxaan ahayn oo hoos hoose yaallaa ma jiro.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Xubintan ayuu inooga diyaariyey wariyahayaga Axmed Cismaan Batuun ee daawasho haboon.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bede ayaa ka warbixiyey shir uu la yeeshay guddida xaaladda degdega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Wasiir Cumar waxa uu ka waramay halka ay mareysa xaaladda xanuun dhaliyaha coronavirus ee Somaliland iyo sida ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada xanuunkaasi ee heer caalami iyo mandaqada aynu ku noolnahay ee bariga Afrikaba. Hadalkii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilandna waxaa ka mid ahaa:
Waxaa maanta aan u fadhinaa waa shirkii joogtada ahaa ee guddida farsamo ee ka hortagga xanuunka iyo u diyaargarowgiisa heer wasaarad oo intaa xanuunku jirayba aanu qabsan jirnay. Kulanka maanta nuxurkiisuna wuxuu yahay isqiimeyn 8da bilood ee hawsha lagu jiray in la isqiimeeyo wixii qabsoomay, wixii qabyo ah, iyo in qorsho aanu sameyno talagal ah oo Ilaahay naguma keenay haddii uu xanuunku kor u kaca isbeddel yimaado inaanu qorshe la sameeyo, qorshahaasoo ku salaysan inagu wixii aqoonteenna iyo farsamo iyo agab aan haysano iyo inaynu ogaano maxaynu u baahan karnaa mustaqbalka soo socda. Arrintaasaanu ku lafaguraynay, kaga hadlaynay. Run ahaantiina waxaa ilaa imika noo soo baxday waxa weeye in intii xanuunkaasi uu socday dadaal qaran oo midaysan oo mina dhala inaan gallay, Ilaahayna uu nagu badbaadiyey. Haddii ay dhacdo oo muxuu ahaa xanuunku koror yimaadana in imika diyaargarowgeedii aynu ku jirno. Run ahaantiina waxyaabo badan oo aasaasi ahaana imika ay noo suuro galeen, ama ha noqoto awoodda shaybaadhkan kor u qaadnay dalka oo dhan, ama ha noqoto awoodda inaynu oxygen soo saari karno oo qofku hadduu u baahdo si fudud u heli karo, ama ha noqoto in awooddii ambulansyadii waddanka o dhan gaarsiinay oo haddii qof emergency u baahdo in si dhaqsaa goobaha caafimaadka loo geeyo, ha noqoto tababarka shaqaalaha caafimaadka iyo dejinta habraacyada iyo nidaamka lagu maamulayo xanuunkan, daweyntiisa iyo shaybaadhka iyo arrimahaasoo dhan. Sidoo kalena in dib aanu wasaaraddu ay u waddo qorshe weyn oo ah qorshe wacyigelineed oo la jaan qaadaya isbeddelka la filayo xanuunku inuu ku yimaado. Intaasaan kolley kaga hadlaynay, waxaananu dadka u sheegaynaa bulshada xanuunku inala joogaa, inagama tegin, in la feejignaado oo waxa weeyaan dee berigii horeba inagoo weyn buu bilaabmay, imikana waxaa laga yaabaa inuu si kastuu ku iman karaa, laakiin diyaarna waynu u nahay inta awooddeena ah, dadkuna inay ka diyaargaroobaan oo taxadir dheeraada la muujiyo, tilmaamaha caafimaadkana la qaato. Ilaahayna sidii horeba aynu isugu tiirinay, aynu u barino, taasaa ugu muhiimsan. Qaran ahaan waxa naga go-an dee wixii inoo qabsoomay. Waxaan aaminsannahay adduunyadu wax way nagu lahayd, laakiin wixii inagu isku tegeynii ururkeennii baa alaab ama ha noqoto gacan kalebe ayaynu gudaheena isbaarbaaranay, tiun baa imikana inoo socon doonto aynu ku jiraynaa. Laakiin kulli waxa wasaarad ahaan inoo qorshaysan in arrimaha gurmadka caafimaadka mar walba aynu heegan u ahaano, la dhiso awoodda shaqaalaha caafimaadka arrinta ay ku fulinayaan. Sidoo kalena miisaaniyadda qaranka lafteeda aynu bal mustaqbalkana aynu arrintaa talagal in laga sameeyo. Marka aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa kormeer lagu qiimeynayo saacadaha shaqada ku tegay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xubintan ayuu inooga diyaariyey waryaheena Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Gudoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji, oo weheliyo agaasimaha guud ee komishinkaasi Maxamuud Ismaaciil iyo xubno ka mid a agaasimo waaxidyada komishinkaasi, ayaa kormeeray qaar ka mid ah xarumaha dowladda oo kale ahaa wasaaradda beeraha, wasaaradda ganacsiga iyo dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Kormeerka guddoomiyaha ayaa daaranaa ilaalinta iyo dhowridda saacadaha shaqada iyo ogaanshiyaha saacadaha loo shaqeeyo bulshada. Waxaana ugu horeyn kormeerkaasi ay ka bilaabeen xarunta wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Dr Axmed Cali Maax. Dr Axmed Cali Maax ayaa uga warbixiyey howlaha ay qaranka u hayso wasaaradda beeruhu.
Waa waajibaad qaran runtii in la isku kormeero howlaha socda, aadna waan idinkugu hambalyeynaya. Haddii aan la iskormeerinna dee hawlo socon mayso. Inaad anigu waxaan idinku boorigelinayaa in socodkiina uu intaa ka bato oo la iskormeero, la eego bal shaqaalaha siday usoo gelayaan.
Sidoo kale waxay soo kormeereen waaxaha kala duwan ee wasaaradda beeruhu ay ka kooban tahay.
Laakiin wasaaradda beeraha shaqadeedu way ka gedisan tahay kuwan xafiisyada fadhiista. Fieldkaanu tagnaa annagu, site-ka shaqooyinka ka socda, beeraleydaanu u tagnaa. Waxaa laga yaabaaba maalintoo dhan inaan maqanahay shaqada shaqaalaha loogu talagalay 8da saacadood in ka badan badan anagu shaqeyna. Waxaa laga yaabaa habeennimada inaynu soo hoynaba oonu in ka badan shaqadii dowladda loogu talagalay aan qabano.
Intay ku guda jireen kormeerkaasi, waxa ay kormeer ay ku tageen wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, waxaana halkaasi ku qaabileen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Injineer Cabdiraxmaan Axmed Abdeeq, iyo xubno ka mid a agaasimo waaxidyada, iyagoo faahfaahin ka siiyey shaqada ay qaranka u hayaan iyo shaqaday u qabtaan bulshada reer Somaliland.
Maadaama wasaaraddii ganacsiga tahay, qof kasta oo ganacsi doonaya uu wasaaraddii raadinaya, waxaan isku daynaa anagu inaanu fadhino saacadaha shaqada. Marka ugu horreeya wasiirku oon anigu ku xigo, agaasimo waaxeedyada ku xigaan, waktiga shaqada in lanaga helo oo aan anigu joogno, faani mayno.
Waqtiga ugu badan ee qofka ay ku qaadataa liisanka waa maalin gudaheed, haddii qofka isaga shuruuduhu dhammaysan yihiin. Shuruudaha la siiyaa qofku inuu soo bixiyo, oo shuruudaha marka la siiyo ee subaxii xafiiska yimaado, registration baa loo sameeyaa. Halku markii hore 7 days amaba ka badan uu maxay tahay ku qaadan jiray, oo halka one stop shopka imika ay ka qaadanayaan ay ahaan jirtay one more shop, oo wasaaradda maaliyadda meel loogu tegayay, xafiiska xeeraalinta meel loogu tegayay, Chamber of Commerce, wasaaradda ganacsiga. Alxamdulilah, ilaa laga soo bilaabay iminka bishii labaad ee 2019-kii ilaa iminka dadka aad bay ugu fududaatay inay liisanka one day ku qaataan.
Sidoo kale waxa ay kormeer ku tageen dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, iyagoo u kuurgalay qeybaha kala duwan ee dhakhtarkaasi uu ka kooban yahay, waxaana halkaasi ay warbixino ka dhageysteen dhakhaatiirta iyo howlwadanada kala duwan ee ka howlgala cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa.
Qalnaa wiigii waxaa labaa loo kala qaybiyaa. Mid waxa weeyaan waa kii emergency-ga. Emergency-gu haddii 2da habeenimo ama 4ta ciddu doonta u xilligu doonta noqotay, qaliinka waanu felinaa, waan sameynaa, oo ah, Allahu mustacaan, ee maalinta Axadda iyo Salaasada.
Sariirood qaada. Halkan bay dadkooda yimaadaan, Booramaa laga yimaadaa. Dadka ugu badan ee nala joogaa waxay ka yimaadaan goboladan dhexe ee Soomaaliya oo dhan ayay ka yimaadaan. Marka Etoobiya xataa waana uga yimaadaan, Jigjiga, alxamdulilah. Marka dadku runtii aad bay u shaqeysaa centerkani. Wax lacaga lagama qaado, serviceku waa free. Qof hadda keliya la-aan u dhimanaya ama keliya la-aan u dhimanaya ma jiro, qof wax kale u dhinta mooyaane, inta hadda aan sanadihii lasoo dhaafay.
Commissionka maxaa maamul wanaagga iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha howlwadeenada la socda, saraakiisha la socota, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa weeyaan kormeerkaasi waxa weeyaan aad buu noo dhiiri gelinayaa runtii. Waxaad nala arkaysaan dhibaatada taalla iyo hawsha taalla baaxaddeeda ayaad inta maanta markhaatina ood nooga noqonaysaan. In nala saxo oo wixii markaa aanu ka gaabinana nalagu guubaabiyo aad baan ugu baahanay. Aad baanad u mahadsantihiin.
Gabagabadii, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeerkaasi ku wehelinayay ayaa guddoomiyaha guddidaasi Dayib Aadan weydiiyey waxyaabaha uu la xidhiiray kormeerkan ay ku mareen qaar ka mid ah xarumaha dowladda.
Qaranku wuxuu xul saaran yahay amba waajibaadkiisa ka mid a runtii shaqooyin aada u muhiima. Markaa saacadaha shaqadu waa qaybta ugu muhiimsan ee ay tahay inay kormeeraan. Saacadaha shaqada ee qaranka loo qabanayo waa 8 saacadood sida qaranku u dhigay. Waxaa laga yaabaa hay'adaha qaarkood inay ka badan yihinba. Markaa runtii waa kormeer keliisa oo lagu kormeero hay'adaha dowladda oo dhan qaabka ay u shaqeeyaan, kow waktigana shaqeeyaan. Waxaa noo muhiima dadkii in la gaadhsiiye adeeg hufan. Adeeg hufan waxa lagu gaari karaa waktigii loo qoondeeyey In lagu shaqeeyo, haddii kale xaaraan bay noqonaysaa, musuq maasuq bay noqonaysaa, maamul xun bay noqonaysaa. Qofku inuu dhaho 8 saacadood baan shaqada uu ku dhaarto, uu dhaho waan shaqeynayaa, in ka yarna u shaqeeyo. Marka komishinka shaqadiisa tahay waajibaadkiisa qaranka wuxuu saaran yahay kormeeridda saacadaha shaqada. Marka waxay ahayd shaqadooyinkii shaqada markaa wasaaradda beeraha, wasaaradda ganacsiga iyo dhakhtarka guud ee magaalada Hargeysa haayeen. Runtii markaa si fiican bay nooga soo dhammaatay. Warbixin aan koo saari doona haddii la yidhaahdo, waana shaqooyin ka muhiimsan.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Madhaafaan iyo toddobaadkan. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Axmed Jaamac oo dhinaca kamarada inoo taagnaa oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.